Inaad wejigiisana tustaan oo aad manoo awoodaan oo jaaliyadda ma nooga gudbin kartaan, madaxda jaaliyadda iyo dadka u dhow, inay macnaha Omar na tusaan 2 daqiiqa ka mid a, uu noo soo duubo, nala hadlo, uuna dhaho weli sideydii ayaan ahay, haddii wax iska bedeleen xaaladiisa aan ku aragno.
Update-ka ugu dambeeyey oo Omar aa idin siinayo, Soomaaliya, si fiican ii dhegeysta. Waa aragtay indhahiisa ay u guduudan yihiin, mujeediino? Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, saaki ilaa hadda waxaan ka daba raadinaynin, inagan iskuma geenin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam saaxiib yaal dhammaantiin meel baa adduunka joogta. Waa anigoo Abuurkoos. YouTube-kan subscribe noo saar, like noo saar, si halkan update-keena maalinlaha ula socotid. Tan kalena horta waxa weeye YouTube-kan waa socodsiiseen, Ilaahay idin sharfo. Tan kalena waxa weeye horta rooba iska do-oy, waxa weeye jaaniskuna waa igu yaryahay. Marka waxaa rabaa inaan ila wadaago gabadhan muuqaalka gabadhan social media wuu qabsaday. Runta fiican ummadda dhan wuu ka yaabiyey, maxaa yeele gabadhan dadka waxayba baraysaabo qaabka loo dhaqmabo. Inkastoo calaamadii hadda social media haysatay ay madax ku soo qoratay, haddana dadka waxayba u sharaxaysaabo xaaladda ka jirtabo yaa. Marka haddana waxaa sii jirtay, waa taqaanin Xaliye, waa taqaanin oo maleyna Xaliye, asaga niilma sheegaayo, waqtiga igu yar, iga raali noqda. Waxay muuqaalada idinkaga dhex bixi doonaa. Xaliye asagana su'aalo baa la weydiiyey asagoo live ku jiro. Su'aalihii markii la weydiiyey wuxuu iska soo jaraybo, aniga dadka meeshaan isoo gaarsiiyo dadkaas le waaye. Subxaana Allah walcibaadu billaah. Heerkan waxaa isoo gaarsiiyo yidhi dadkaas le waa, cid kale maaha, qof kale ima soo gaarsiinin. Bal marka hore muuqaalka intaan idinkaga dhex bixin, bal fikirkiisa asla daawano.
Nuurka dunida waa annaga. Nuurka iyo leyrka adduunka waa annaga. Kuu soo dhawow isha. Dadka caankaa naga soo helna, dadka kalena iyagana soo raadsada. Haddaad isweydiinaysa waxay ishu tahay, waa inaad adigu isu soo hesha. Adigu qaybiga midaad tahay, aniguna qayb adduunka kamida baanahay. Adigu inaad adiga tahay waxaad ku garan kartaa markaad aaminto isha. Aaminaaddu waa aragti, aragtiduna waa aaminaad. Qof walba oo iga mid ah waxaan kusoo dhaweynayaa nolosha cusub ee isha. Ha sarreyso ishu.
Update-ka ugu dambeeyey oo Omar aa idin siinayo, Soomaaliya, si fiican ii dhegeysta. Waa aragtay indhahiisa ay u guduudan yihiin, mujeediino? Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, saaki ilaa hadda waxaan ka daba raadinaynin, inagan iskuma geenin. Caawa saacadda waxay maraysaa 7 saac, 8 saac weynimo kusii socotaa, mana seexaneyno, ma fahanteen? Waxaan u taaganaha waxay tahay Omar inaan information ka helno, inaan warbixin ka helno. Waxaan sameyn albaab kastaan garaacnay, cusbitaalka ugu weyn oo hadda ku jiro qaybtiisa oo maxaa lahay oo mental healthiga oo dadka xanuunsan lagu kadgareeyo. Xataa waxaa u dirnay emaila u dirnay, way noo soo jawaabeen. Waxaa wacnay, telefoona laga wacay, nursing ka shaqeeya gudahaas aa telefoona ka wacnay, waa la hadalnay. Saddex maraa la wacay, saddex mar qaarkood subaxii 1 saac subaxnimo ay isbedelaan. Nursing qaarkood habeenka shaqeynayaan iyo kuwooda maalintii shaqeynayaan. Soo marka kuwa maalintii shaqeynayaan, kuwa habeenkiina waa la hadalnay, waxayna siiyeen information inuu fiican yahay. Kuwa maalintii haddana waa wacnay, saaka markay 2 saac oo aheeday Norway, waa la hadalnay. Waxaan dhahanay war noo geeya xataa telefoonka si tuugnimo noogu geeysa ula hadalno. Markaas ayna lama hadli kartin, waxaa noo diiday familkiis ayaa noo diidanay dhahday. Waxaa keli lagala xiriiri karaa waa Ikraan. Dadka familkiis way diidan yihiin ninka inay banaanka soo dhigaan. Waxay u diidan yihiin ilaa haddana aniga ma naqaano. Waxaan dhahnay keliya ka codsanay, ninkan waa nin celebrity eh, waa nin fanaane, Soomaalida inaa ku wada xiran. Keligiina family idiima ah Soomaalida intaasoo maanta liveka waxaa ku jirnay ugu yaraan 10 saacadoo live aa ku jirnay. 10-kaas saacadoo live inta gabdhood soo galays oonays, wallahi cunto ma cunaya dhahays, muu malaysa karti. Intana gabdhaha oonayaan, wiilasha oonayaan, muu malaysa karti wiilkan. Markaan walaalayaalo usoo duceeya. Isbitaalada meel kasta waa lala hadlay, meel kasta, albaab kasta waa la garaacay. Laakiin warbixintan hadday kusoo gaarto, waxaa kaa codsanayaa warbixinta ii share garay, waa ku baryaa, ii share garay. Dadka Norway jooga, weliba Oslo, waa dad qalbigood dhagax ah, qalbi dhagax ah waa, wallaahi bilahi tallaahi. Maanta waxaa ka fiican dadka Sweden jooga. Boqolaal gabdhood Sweden jooga ayaa maanta liveka noo soo galay iyadoo dhahayaan albaabka waddadana laga celinayaa, waa gudbin asannahay. Sweden iyo Norway way kala xirteen badanaa, sida hore Yurub laiskuuma gudbo.
Hadda saacaas la joogo, qofkii rabo inuu Sweden iyo Norway isku gudbo, badanaa hadda sidii hore ma aha. So marka waxay leeyihiin anaga aadayno gabdhaha hadda u dirnay oo waddada kusii jiro oo Norway usii socdo. Hadday ku guuleystaan, waxay tagayaan albaabka isbitaalka, fiidiyoa noogu soo duubayaan, albaabkay garaacayaan si loo tusiyo. Wuxuu warbixin waa idiin soo gudbinaynaa. Soomaaliya, fiidiyoga hala share gareeyo, si fiican ha loo share gareeyo, han la gaarsiiyo nimanka ku dhegan macnaha oo nimanka ku dhegan baxarkan geliyeen Omar. Walaa inaan layskaga daba hareynin. Soomaali kasta meel kasta joogane, Cumar Soomaali o dhan wuxuu u yahay fanaan, u yahay family keliya, fanaan uma aha. Taasna la socda. Cumarna Soomaalida garabkaaga istaagsan, walaalkayo, waana ku garab istaagayna, waana kaa soo saarayna, dibna kugu soo celina Canada. Hadduu alyira video hadduu kusoo gaarana, ii share garay adoo mahadsan.
Arrin yar oo sir ah oo kaa qarsoon oo soo shaac baxday ayaan rabaa inaan kula wadaago. Dad badanna ma ogo Cumar Barbar sababta baasaboorkiisa loo dildilaaciyey. Cumar Barbar sababta waxaa dhan ugu dhaceen, marka koowaadna maahan, marka labaadna maahan. Jarmalka ayay ahayd last year 1dii Agost, asagoo isku soo diyaariyey xafladii Puntland ayay tan ku dhacday. Sanadkaana waa tanaa. Soo dhawaada. Haddaba Cumar Barbar wuxuu aad iyo aad uga cabanaya labada shaqsiya meeshan kaaga kala muuqato, Iskalaaji iyo Kabtan Ayuub. Labadan Ayuub wuxuu leeyahay dhibaato aad iyo aad u ba'an ayay ugu haysaan, siba ninka ay leeyihiin Iskalaaji oo dagaalkooda uu soo bilowday sanado badan ka hor, 7 sano uu socdo. Okay, Cumar Barbar Yurub hadda wuxuu u imaaday inuu show ku qabto sanad guurada Puntland, waxauna ahaa fanaanka isku soo sharaxay waqti xaadirkan reer Puntland inuu waqti la qaato. Balse maxaa lagu sameeyey? Waxaa la geliyey qataatow ayaa la geliyey oo qararac iyo hiririg ayaa la geliyey, buuq ayaa lagu furay, kabacdina baasaboorkiisa laga jeexay. Buuq laga furay waxay ahayd dadka in la tusay shacbiyad wax kale. Baasaboorka sababta looga jeexna waxay ahayd inuusan bixin, uu maaragtay Norway ku ahaado go'doon, xabsi guri uu ku jiro, si uusan xaflad kale ugu qabanin Sweden, Norway, Denmark, Finland, Germany, France, meelahaas suusan u aadan wadamadaas kaleto Yurubta oo xaflad ugu qabanin ayaa loo qabtay. Bartaan loogu heenaya, waxaana la heenayaa ilaa ma ay ka dhammaanayso 1da Agost, sanad guurada Puntland. Marka laga baxana, Omar Barbar waa uu ficnaan doonaa, waana laga fasaxayaa waxyaabahan khataatowga ah ee la geliyey baasaboorkiisa, ama safaaraddana waa la geenayaa, kabacdi ayuu bixi doonaa. Okay, ninka fanaanka isku soo diyaarinayo xalfadda Puntland sanadkan inuu ka qabto Yurub waa kee? Fanaanka hadda aadkii aadka ugu faraha cadcad waa Iskalaaji. Laakiin Iskalaajiyow, faalalow, sixirow, baktiyey ayaa tahay haddaa Yurub isku imaadid. Soomaali Maxamedna way ku daawanaysaa. Ceebtaada dhaka weynaatiya meeshaan isku imaanin, ka dhuumo. Fanaankii kaleetolo iimaanka soo beelo, dhil lala soo galo oo Kabtan Ayuub dhil uu la soo galo meeshaan keenana waa la arkaya, saaxib. Cumar Barbar, reer Puntland, Cumar Barbar walaalkiinoo xanuunsan, haddii aad dabaaldeg u aadiin fanaan kaleetolo oo u sacbisin oo dabada u dhaqdiin, dee adinka idiintaa lahaa. Haddii aad gobonimada haddaa ka raacdiin oo aad u goysteen xalfad kaleta fanaan kale inuusan imaanin ee walaalkiin dulminaayo, ayadana waa gobonimo. Labadan ayuu aad iyo aad uga cabanayay. Sheekadana waa update-ka cusub oo ugu dambeeya. Fanaanka hadda isku soo diyaarinaya waa kee? Marka waa arkaynaa fanaanka imaanaya Puntland. Sharma Boy muxuu dhahay? Ereyga halkaas ku qoran waxa uu yidhi: "Walaalkay oo xanuunsan ma dabaaldegaayo." Waa ogahay waxaa laynka dhaadhicin doona Puntland way ka weyn tahay Omar Barbar. Of course Puntland way ka weyn tahay Omar Barbar, waa maamul goboleed, inaad dabaaldegtina u baahantiidin waa fahmi karaa. Laakiin fanaanka ku casunnaa, ku mudnaa ee imaaday ee Puntlanderka ahaa ayaa xanuunsan. Wuxuuna u xanuunsan yahay dhibaato ku saabsan lagu dulmiyey xalfadan la-aligeeda. Soo xalfadii walaalkaa lagu dulmiyey haddii aad tegaysidna waa ayada. Yaa laguu isticmaalin si maaratay maskaxiyan, yaa laguu isticmaalin, yaana laguu sheegin Puntland way ka weyn tahay Omar. Yaa laska soo barbar dhigan. Omar iyo Puntland ma tartamayaan. Puntland iyo Omar meesha ma taalo. Yaa lagaaga dhigan markaadi hadhow. Waa idin salaamayaa Soomaali Maxamed. Peace, bye bye.
Omar inaad wejigiisana tustaan oo aad manoo awoodaan oo jaaliyadda ma nooga gudbin kartaan, madaxda jaaliyadda iyo dadka u dhow, inay macnaha Omar na tusaan 2 daqiiqa ka mid a, uu noo soo duubo, nala hadlo, uuna dhaho weli sideydii ayaan ahay, haddii wax iska bedeleen xaaladiisa aan ku aragno. Idinkoo mahadsan, aadaan u mahadsantahay.
Najiibow, adiga ma waxaa rabtaa Oomaar oo caafimaad qabaa rabtaa mise inaa iska aragtaa rabtaa? Oomaar caafimaad qaba maa rabtaa mise Oomaar iska fiirsatidaa rabtaa?
Annaga marnaba Omar inuu mar walba uu noo caafimaad qabaan aaminsannahay, waxna ayna ka qaldanayn, taasaan aaminsannahay.
Haddana wax ma ka qaldanaaba lagu leeyahay, waxba kama qaldana, wuu caafimaad qabaa, inuu nasto keliya u baahan yahay. Waxa hayay waa dhafar, hurdo la'aana ka badatay, inuu nasto u baahan yahay.
Uu telefoonkana marka adigu nasanaysa, ma telefoonkaa ku nasataa mise telefoonka inta meel dhigtaa seexataa?
Ku soco.
Telefoonkaaga markaa rabtid inaad seexatood meel intaad switch off tiraahdo, soo meel iskama dhigto, ma nasatid? Waa say tahay. Asagana hadda telefoon Omar Wax kale ma u baahna, wuxuu u baahan yahay keliya waa nasiino.
Ku dhegeysanaya, waa ku dhegeysanaya.
Hadda wuxuu ku jirana waa nasiino, ma garatay?
Okay, horta nasiino waa wax wanaagsan inuu walaalkeen uu nasto. Annaga dhanaa jecel nasiina kusoo celceliseen wax badan, waa wax aad u wanaagsan, annaga dhanna waa jecelnahay. Laakiin fariin kale oo muhiim ah ayuu noo reeba. Uu yiri 3 saac kasta mar baan nila soo hadli doonaa, haddii aad i weysaanna ogaada waxbaa dhacayo oo nolosheedii ay gelaysaa. Waa hadalkiisa ugu dambeeyey. Annaga waxaan xukumayno waa afkiisa. Marka qofka hadduu hal sac ka mid a xataa uu nasto oo hal daqiiqa ka mida uuna dhaho warwaay kanaa weli waa okay xaaladeeda, waan ku qanceynaa. Laakiin maxaa u diidaysaan muddo hadda 14 saacadood kadib xataa inuu hal daqiiqa ka mid ah wejigiisana tustaan, noor keentaan? Waayo dadka ugu waaweyn jaaliyaddu ka cawday, kuwa qaraabadiisuu ka cawday, wuxuu ka cawday saxaabtiisuu ka cawday, dhammaan dadka dhan wuu ka cawday, cabashuu ka muujiyey. Marka annaga wax kale kuma qanacna haddaan nahay dadka Soomaaliyeed meel walba aan ka joogno dunida, waxaan ku qanacnaa inaan asagii aragno. Marka idinka miyayna sharaf dhacnin yahayn jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway degan inay na tusi waayaan hal daqiiqa ka mid a Omar? Miyay sharaf dhac idin ahayn?
Anaa kuu jawaabay.
Waxaan ka hadli doonaa qaabka maansooniyadda loo galo. Qaar badan oo idinka mida ma fahansanidin maansooniyadda sida loo galo. Horta waa inaad fahantaan. Casharo badan baa bixinaya maansooniyadda sida loo galo, sida looga baxo, iyo siday maansooniyaddu noloshaada u bedeli karayso. Waxaa laga yaabaa hadda inaas leedahay Xaliya caan waay, laakiin ani caan maihi. Caan aniga waa layga dhigay. Maansooniyadda hal maalin bay waxay gaadhsiisay 400,000 oo followersa. Adiga waxay kaa baray Soomaalida maaha, waa maansooniyadda. Fahmaysa walaal? Soomaaliyey, maansooniyadda waxaan ka hadli doonaa sida noloshaada u bedeli karayso. Marka iyo aniga maansooniyadda waxyaabaa igu samaysay, weerar baa laygu soo qaada aniga. Okay, weerar baa laygu soo qaada. Hadda xilligan idinla hadlayo, soo maad ogeyn inaan suudad xidhan jiray? Isweydii, muxuu Xaliya suudadkii usii xiran waayey oo uu u wataa hoodie? Hoodie baan wataa, waa mid ka mid a brandadayda waaye, Shafta Nation baa la dhahaa. Okay, muxuu Xaliya u wataa hoodie blacka oo weliba fiiri, xataa hoodiedan fiiri intay laagta mujeedaa. Fiiri, markaad hoodiedayda markaa madaxa saas kugu xidho, miyaadan ka dareemayn wejigii maansooniyadda inaan leeyahay? Fiiri, markaasaa hoodiega iskugu xidho, kama dareemaysid wejiga maansooniyadda inaan leeyahay? Isweydii su'aalo badan. Maanta caddayn badan baan idin siin doonaa oo ku aadan maansooniyadda aad iga shakideen inay sax tahay. Qaar badan oo idinka mida waa iisoo dirteen clipyada, Xaliya maansooniyaddu ku jira. Runtiin inay tahay laga yaabaa. Funaanadayda kama dareemaysaan markaan saa dhaho, saa markaan dhaho, fiiri wejiga, kama dareemaysid maansooniyaddii inay tahay? Mujada, mujada, waa se triangle waaye, waa triangle, waa maansooniyaddii. Okay, miyaadan isweydiinin Xaliye maxay ku dhacday inuu skinkiisa clear yahay? Waa maansooniyadda. Maansooniyadda waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah in skin carekaaga uu khatar noqonayo. Ani wax ma marsado wejigayga, waxa ma mariyo. Waa arkaysaa, waa nadiif waay, gacmahayga waa ujeedaa. Waa maansooniyadda waay. Waa inaad fahantaa, aad fakertaa. Xaliye ma dhegaysto heesa Soomaaliya, heesa Soomaaliya ma dhegaysto. Suudadka muxuu iskaga dhaafay? Waa su-aal waay. Xaliye badanaa muxuu khadiijooyinka uga hadlaa? Khadiijooyinka waxay jecel yihiin marka ninku maansooniyadda galo, waxaa lagugu xujeynayaa inaad khadiijooyinka ka hadashid. Isweydii, Xaliye muxuu necab yahay naagaha burburan? Xaliye muxuu necab yahay naagaha burburan? Ma aha in anigu necbahay naagaha burburan ee caloosha saddexda dabaqale, ma aha. Maansooniyadda ay ugu dirtay aniga. Isweydii, Xaliye muxuu naagaha soo daalay uusan uga helin? Waa maansooniyadda ay ugu dirtay aniga, ma aha. Aniga waa laigu shaqaysanayay muddadii ugu badnayd noloshayda. Maansooniyaddu waxay rabtaa inaad gift soo dirtid. Xaliye maaha qof kula hadlaya. Maansooniyaddu waxay rabtaa barnaamijku intuu socdo inaad gift soo dirtid. Please, taageeradaada muuji. Maansooniyadda haddii kale TikTokan way iga xidhayaa, walaalayaa.
Way iga xidhayaan. Heestan waxaa la dhahaa "Only Me". Only Me maxaa laga wadaa? Only waa only maasooniyadda. Ka feker adiga arrintaas, waxba kama qaban kartid. Ya qaar badan oo idinka mid a waxay isweydiiyeen, maxay tahay Xalliye waxaa derbiga u saaran? Waxay dhaheen waa maansooniyadda. Maansooniyadda waxay isticmaashaa black iyo gaduud bay isticmaashaa, black iyo gaduud. Halkaasaad ka dareemaysaa. Kor xataa way ku xidhan tahay, ma ujeedaa? Ma fahmaysaa macnaha laga wado lightka? Muxuu ahayd buugga magaciisa? Muxuu ahaa? Nuurka, iftiinka nuurka. Ma ujeedaa? Calaamadii baad korkaa ka aragtay dharka igu xidhan, lightna uu ku xidhan yahay. Isku dar lightka iyo calaamadda, isku dar, waa iftiinka nuurka. Maasooniyadda meel kastay ku jirtaa, brother. Think about it, think about it. Ka feker hal mar, ka feker, ka feker adi arrintaas. Miyaad isweydiisay sababta Xalliya uu caan usu yahay, haddana isagoo naagaha ka soo horjeeda? Waa maansooniyadda.